Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulaas mas'uul dunida calayk joogta markii YouTube channelkeena markii kor YouTube ka soo boqota, hadday tahay subscribe, like, share, comment, waad ku mahadsantihiin kamidashiniin kusoo biritaankiina inta waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Haylaawina channelada halkeeda ka muuqda dhammaantiin subscribe saartan waa asxaabteenii. Waxyaabo kale, waxyaabo badan oo ka gedisan channel maanta kale ugu tegi doontaan insha Allah billahi kariim, warbixinada raaligeliya iyo sidoo kale qurxinta guryaha kale oo iyadana ka faa'iidaan insha Allah billahi kariim. Dhisaan cusub hadda soo baxay, saddexda channel halkan idinka muuqanaya, mid kasta markaad booqataan kaas waxaas ugu wanaagsan, kaasuna waxaas ugu wanaagsan oran maaye. Markaad booqataan baad soo arki doontaan. Haddaan idinka sii sheekeeyo laga yaabo inaad ka sii xiisa dhacdaan. Marka mid kasta soo eega oo soo arka. Markii taligii maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeena falqaynta fanka iyo fagaara iyo caawiya mowduuc cusub, fanaanada qaaliga ee Khadra Cabdisilimo oo lagula kulmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, markii u horeysay safarkeeda shaacisay. Waa sawirka halkeeda ka muuqanaya. Wariyaha Egle Saalax Cali oo Jabuuti tagtay, caasimadda dalka Jabuuti, ayaa halkaa waxay kula kulantay soo dhaweyn oo ka mid ahaa ninkii guursaday ama odaygii xaajigii Hebel Xarbi ee guursaday Yurub Geenyo, Khadra Silimo Yurub Geenyo qudheyda. Kole waxaana meesha ku arkin fanaanada Badragson iyadoo halkaa ku sugan iyo sidoo kale xaajigeeda Ilyaas oo isaguna halkaa jooga kuma arkin, laakiin halkaa waa lagu soo dhaweeyey. Markaa waxay sheegtay fanaanadu safarkeeda u horeeya ayay sii sheegtay kaga tegaysa Jabuuti ku tegaysana waddanka. Markaa talow safarkeedaas halkuu noqon doona? Balyada inoo sheegaysee in yar soo arka.
Jabuuti to Nairobi.
Haye.
Bay noo xigtaa.
Haa, may igama hadhaysidee.
Ya.
Igama hadhaysid, Khadraay.
Kanu kala hadhana waa markii ugu horreysay is aragnabe.
Soo ma hadee?
Waxaasaan kuu sheegayaa fanaaniintii reer Jabuuti baan kuu hayaa.
Wallaahi.
Oo aad waraysi midba midka ka cod macaana dalka ku nool yahay.
Yaa qornayd walaashay Khadra Cabdisilimo.
Nairobina waan isku raacnaa, maxaad ka eegay?
Dee adan ku doonayay mise ma hadee?
Haa, Nairobi waan kula
Inaan ku kaxeeyo soo ma ahayn horta ballankeenu?
Maya, waan kula soo arkaya, taa hadalkama taagnaba iglanaye.
Armaad ha dhowtay ilaa adaan hadda ku doonayay.
Maya, maya. Maya, maya, meeshaa waxaa jooga asxaab igu qaaliya oo Iidliya, Iidla Yare, Iidla Yare aad baan u salaamayaa. Waxaan ku
Waad aragtay maan filayaa muuqaalka. Waxay sheegaysaa inay tegayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka, oo sheegtay inay fanaaniin badan oo qaalin ku sugan yihiin. Kolley waan ka warhaynaa fanaankii Layare, sidoo kale carabka ku dhufatay fanaanadu ama ay sheegtay. Markaas kolley Layare fanaan aad u qaali, halkan baan uga salaamayaa. Kolley muuqaaladana inta badan uu daawada, anaguna waan daawanaa, fanaan ku xidhan weeye, fanaan aad iyo aad u qaaliya. Yacni halka way joogaan fara badan, kow iyo laba hadday nidhaahno ma kala dhacaan. Kolley fanaan hebel hadday nidhaahno, fanaanka kalena waxaan naga doonay isaga aan sheegno. Marka kolley Iidlayare fanaan ma ahaatee, waa youtuber, waa comedian, waxa weeyaan fanaano qaraami nooleeye. Yaa qaraami nooleeyaan anugu bixiyey, waa halkii magacii saaxiibka wardaadani. Yaa qaraami nooleeyaan anugu bixiyey, caawa laga bilaabo Iidlayaraha laga bedelo Mr Qaraami Nooleeya doonu salaamayaa iyo dhammaan fanaaniinta halkaa jooga. Marka baryahan dambe oo tii social media ku jirta, mar fanaanada waxaa guursanaya wasiir, mar waxaa guursanaya in adeerkeed, mar Canada la geynayaa, mar kale waxaaba la yidhiba gebigeediba Africa way ka tagto. Qaar ba xitaa YouTube-kii ku qosolka badan wuxuu ahaa YouTube Khadra Silimo tahriibtay. Wallaahi waa qosle, wallaahi. Ya Khadra Silimo tahriibtay, kadib markii sii socotay la sheegay in master sii baraysay. Ya tariibkaasoo ka xidhmayba. Soomaaliyeena horta fanaaniinta kolley warbixino way ka diyaariyaan, laakiin 100% inta beentaa badan. Markaa si kastaba ha noqoto, fanaanadu markii ugu horreysay hadasho, baraha bulshada ka hadasho, tan iyo intii labadii sano u dambeeyay social media aada lagu hadlayay, waa markii koowaad hadasho. Si kastaba ha noqoto, kolley wareysi baa laga qaadayaa, Elan Saalax baa wareysanaysaa, wareysigaana waynu sugaynaa insha Allah waxay kasoo kordhaa. Laakiin kolley Canadadii iyo wasiirkii iyo tahriibkii iyo wixii o dhan bay soo goosteen. Talow maxaa dambe la odhan ma jirta dee. Yaa marka si kastaba ha noqoto, kale oo fanaanad aad iyo aad u afgaaban, anigu aad iyo aad u ammaanayo, dadkan taageerana kamid ah, fanaanad qaaliya. Wareysigaynu sugaynaa. Kole horena waa tii lagu wareysay Horn Cable sheegtay Xidiga Geeska sababta uga baxday. Sidoo kale Yurub Geenyo tiri xaajigii xagga dambe ka laabaya, xagga dambe waa kasii laabaya. Qosolkii maanta YouTubers iga qosliyeen. Yaa xaajigii meel ku tegi lano, wuxuu tiri waa xagga dambe kasii laabaya. Waxaana saa u tiri kulle waa la garanayaa ninkan, yacni odaygan guursaday ama xaajigeeda waa la garanaya Yurub Geenyo. Markaa offside bay geli gaadhay ila Saalaxo. Waxaa tiri xaajigii Yurub Geenyo waa kan sitina maaha maahe oo xagga kale kasii laabaya. Si kastaba ha noqoto, kolley iminka iyo fanaaniinta waxay ku jiraan beer dhigasho, yacni gabasho, yacni kilibkii laga soo qaado markuu YouTube-kiisa u dhex helaad arkaysaa oo dadkeena YouTube-ki si fiican u fahmay, ha fahmaan si wanaagsan, inta badan oo isticmaalaan wanaagsan oo kolley qaybta wanaagsan. Social media waa laba af weeyaan, qaybta xun iyo qaybta wanaagsan uu leeyahay, laakiin qaybta wanaagsan insha Allah inuu ku badan rajeynayaa.
Youtuberskeenana inta badan waxaa sii bahdilaya, san horeba u sheegay, mar walbaana halkan ka cadeeya, kolle fanaaniin baana daawada oo mar kasta nagu xunna daawada. Waxaa u sheegayaa, waan jeclaysan lahaa fanaaniinta kale muuqaalo, yani fanaaniin yaa odhan, fanaaniinta caawa adigu badan, yani dadka kale youtuberska muuqaalada waxaan ka codsanayaa inay yani ka hadlaan, yani fanaaniin youtuberska codka duuba. Niyo waxaan aakhiradaada meel bay, aakhira meel bay tegaysaa. Xumaantana ma wanaagsan qofka inaad xumaan ka sheegto. Cod baad duubasaa, qol baad hoos ka soo xidhanaysaa, waxaad doontaad iskaga hadlaysaa. Wallaahi billahi talaa wanaagsan maaha. Mana jecel walaashaa in wax laga sheego mar kasta. Anigu muuqaal baan duubaya, muuqaalka wejigaygaan turanaya. Caawa suuqa Hargeysa ama suuqa magaalada haddaan tago, dee khasab qof yacni i daawada iman marka wuxuu maxaad fanaanta waxaa ugu lahayd. Marka inaan wax reebto aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Kolley youtuberska fanaaniinta waxaa isku qaldaan dadka codka duuba iyo dadka muuqaalada soo duuba iyo dadka muuqaalada yacni soo gudbiya. Waxaa lagu kala sheegaa ama waxaa lagu kala magacaaba laba nooc baa la kala dhahdaa. Mid waa producer oo waxbuu soo produce garaya, cod yacni muuqaalkiisa lama arko, waa producer. Midna waa youtuber. Youtuber waxa weeyaan qofku wejigiisa hor keena dadka, yacni wejigiisa la arko, kaasaa youtuber. Marka youtuberski waxaas yidhaahdeen bay dhahdaan inta badan fanaaniintu. Waxaad ka codsanaya inaad kala saartaan. Kole waa la yaqaanaa intaan Hargeysa ku joognay wax duubtaa, yacni youtuberska waana la yaqaanaa, inta Muqdisho joogtana waa la yaqaanaa, inta meel kale joogto waa la yaqaanaa, qof kasta inta meel joogo waa la yaqaanaa, yani halka kasoo jeedo. Koley Hargeysa waxaan filayaa youtuberska ku sugan ee muuqaalada soo gudbiya inay kooban yihiin, yani dadka muuqaalka duuba ee YouTube-ka geliya ee youtuberska. Hadee youtuberska qofka wejigiisa yani dadka la hor yimaado weeyaan, aad iyo aad bay kooban yihiin. Marka in dadka in la kala saaro, fanaaniinta waxaan ka codsanaya inaad kala saartaan yani dadka wax soo duuba. Koley haddii anaga muuqaal aan soo duuba, wax laga baahan yahay caddayn, inaan caddayn keeno, yani wixii cadin aan keeno ayaa laga baahan yahay. Laakiin ninka codka duubaya keli wuxuu u baahan yahay saddex sawir intuu Snapchatka ama Instagramka ama Facebook ka soo qaado, inuu ku layer garayo oo soo geliyo, kadibna la daawado. Marka dadka inta saa waalasa, yani inaad wax soo baadha adiga kugu muhiim tahay. Koley YouTube-ka inaad wax ka baadha wax wanaagsan weeyaan. Markaad wax diyaarinayso, ilaahu maad ka diyaarisid mid iminka yani fanka soo gala ama siyaasadda soo galay, baadhid samee qofkan xagu fanka kasoo bilaabay ama siyaasadda kasoo bilaabay, xagu ku dhashay, xagu wax kusoo bartay, musiciankii soo gacan qabtay kumuhaa. Inaan intaasoo dhan samaysaa wanaagsan markaad warbixinta diyaarinayso oo taqaano. Inta badana dadkan yani warbixinta ku dhex jira waxay sheegaan waxaad wax ka diyaarisa qof aad taqaano, yani dal aad taqaano. Imika haddii imika doonayaan Somaliland oo kale wax ka diyaariyo, waa inaan aqaanaa Laasgeel, waa inaan aqaanaa Buurta Sheekh, waa inaan aqaanaa Sacadadiin, waa inaan Berbera aqaanaa, waa inaan Sanaag aqaanaa. Intaasoo meelo markaan aqaana inta waan tegay. Laakiin markaan imika oo kale tago, yani waxaan tegay oo kale, tusaale ka soo qaad Tanzania oo kale aan tegay. Tanzania keliya caasimadiisa aan aqaana, meel kale looga taga maqaana, waa inaan raadiyo dad yaqaana dee. Laakiin markaan Hargeysa sii joogo, haddaan baadhi sii sameeyo, yani waxaan garanayaa meeshii tegayay, aasaaraha qadiimiga iyo meelaha wax laga soo dubo dhan baan fahmaya. Markaad fanaan wax ka diyaarinaysa, waxaad garanaysaa halkuu ku dhashay, yani fanka xilligu bilaabay, maxaa laxamadu ka heeso, waxaasoo dhan baad fahmaysaa intoo dhan. Soo baadhaaba wanaagsan. Kole mawduucaanu ka baxnay fanaanada wixii kasoo kordhay, insha Allah wixii halkan lagu soo gudbin inta halkan insha Allah bilaa kusoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan marka soo doonta tacliin joogtaan. See you next.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.